Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo waqtigaan idiin soo jeedin jirnay waxa ka cusub Manchester United iyo suuqa kala iibsiga. Manchester United oo heshiiska u kordhin doonta Wan-Bissaka, halka uu heshiiskiisii dhacayo 2024-ka. Haddaba Man United ayaa u kordhin doonta heshiiska, halkay ugu dari doonto hal sano. Sidoo kale Man United ayaa waxay aada u xiiseyneysaa difaaca Monaco ee Alex Disasi. Haddaba difaacaas ayaa waxa ay ku xidhan tahay xaaladiisu in haddii uu tago Dalot. Difaacaas Manchester waxa kaliya oo ay lasoo wareegaysaa haddii uu Dalot tago. Haddaba Dalot ayaa loo saadaalinayaa in seasonkan la iibin doono, inkastoo weli aanu jirin dalab, haddana suuqa ayuu yaalaa. Sidoo kale mar labaad Galatasaray ayaa lacag usoo bandhigtay Manchester United, lacagtaas oo ah 8 milyan oo ay ku doonayaan Fred, halka tood lacagtii hore ee koobaad ee ay usoo bandhigeen ay ahayd 6 milyan oo ay Manchester United ku diiday. Haddaba Manchester United ayaa laacibkan waxa ay ku rabtaa 10 milyan. Hase ahaatee Fred ayaa kala kulmaya naadiyada Sacuudiga xiise aada u badan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana ma jirto naadi Sacuudiya oo usoo bandhigay Manchester lacag ama isaga lacag usoo bandhigay. Haddaba Fabrizio Romano ayaa sheegay laacibkan haddii ay Manchester sii dayso, laacibka ay ku bedeleysaa waxa uu noqonayaa laacibka Moroccianka ah ee Amrabat. Haddaba Amrabat ayaa waxa uu yahay laacib Moroccan ah oo ka ciyaara naadiga Fiorentina, halkaasoo Manchester beryahan baa aada u xiiseyneysay laacibkaas oo positionka uu ka ciyaara ay tahay positionka kubadilaha ama number six-ka. Haddaba laacibkan ayaa Fiorentina waxa ay ku qiimeysay 30 milyan, halka ay Manchester aanay weli wax lacaga aanay ka gudbin laacibkan. Sidoo kale Eric Bailly ayaa waxa uu soo jiidanayaa indhaha naadiyada Sacuudiyiinta ah, halka ay Manchester United ay suuqa ku dhigtay Eric Bailly. Sidoo kale uu cadeeyay Erik ten Hag inaanu ka mid noqoneynin tiimkiisa. Haddaba Eric Bailly ayaa daydayanaya naadi. Man United ayaa wada hadal kula jirta laba naadi oo Sacuudiya, labada naadi oo aada u xiiseynaya Eric Bailly. Haddaba Eric Bailly ayaa waxaa lagu qiyaasay dealkiisu inuu noqonayo ama kala iibsigiisu inuu gaadhayo lacag 20 milyan ah. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto dealka Eric Bailly ama saxiixa Eric Bailly oo Sacuudiga uu saxiixayo, waxaan u arkaa saxiix aada ugu wanaagsan liiga Sacuudiga, sidoo kale inagana aada inoogu wanaagsan, sababtoo ah Eric Bailly waxa weeye waa laacib dhaawiciisu aada u badan yahay. Sidoo kalena Manchester laacibinta waxay ku iibisaa wax aan shilimaad aada u yaryar bay ku iibisaa, lacag fiican laacibinteeda ma siiso. Waxa uu noqonayaa laacib wanaagsan haddii 20 milyan laynaga siisto. Waxa uu noqonayaa laacib aada u fiican in lacagtiisa aada uga faa-iidno oo aynu ku bedeli karayno Alex Disasi ama aynu ku bedeli karayno Amrabat. Haddaynu Eric Bailly halkaa kaga nimaadno, saxiifadda Telegraafka ayaa waxa ay qortay Mainoo inuu seasonkan aan amaah loo diri doonin. Kobbie Mainoo waxa weeye waa da-yarka aadka indhaha usoo jiitay seasonkan yaanan odhan, pre-seasonkan imaka labadan ciyaarood ee la ciyaaray aada indhaha usoo jiitay. Haddaba laacibkan ayaa ah positionkiisu uu yahay khadka dhexe, ayaa ah laacib ciyaar wanaag aada u fiican soo bandhigay. Sidoo kale xalayta hole ciyaartii marka la eego Arsenal iyo Manchester ay wada ciyaarayeen, marka la isbarbardhigo Declan Rice iyo maxay ahayday Kobbie Mainoo, labada laacib marka la isbarbardhigo ee isku positionka ah, waxay kala ahaayeen cirka iyo dhulka. Khalad ha ii fahmin, hamoodin inuu Declan Rice ka fiicnaa hamoodin, laakiin waxaa fiicnaa Kobbie Mainoo, weliba by far in badan badan ka fiicnaa. Haddaba laacibkan da-da yar ayaa waxaa la filanayay Manchester, maadaama uu laacib aada usoo kaciyo wanaagsan yahay, inay u diri doonto ama halka ay cadaysay saxiifadda Telegraph in aanay u diri doonin Manchester wax amaaha, uu laacibkani position ka heli doono ciyaaraha Manchester ee Premier League iyo Championkaba. Wax war cusuba intaanu idiin haynay intaas ayaa ku eeg tahay. Ha ilaawin inaad subscribe-ta saartid, hana ilaawin like-ta. Waa ino iyo.